Gabdhaha kubadda cagta Golden Girls ayaa u dabaaldegay sanad guuradoodii labaad tan iyo markii la aasaasay sanadkii 2017, iyagoo dalka dibadiisa uga qayb galay tartamo caalami ah, waxayna haminayaan in sanadaha soo aadan ay gaaraan guulo waaweyn oo dhinaca kubadda cagta Soomaaliya. Aasaasaha ahna maamulaha kooxda gabdhaha Shayma Salaad ayaa sheegtay inay wax badan u qabsoomeen tan iyo aasaaska kooxdan, waxayna dhinaca kale sheegtay inay u baahan yihiin inay gacan ka helaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya, ganacsatada iyo dowladda.
Ilaa heerkaas soo gaarnay waxaan ka bilaabnaa anagoo salax ka ku dheelayno oo is aruursanayno, ilaa maanta adduunka nalka aqoonsan yahay, ilaa heer qaran meel kasta nalka aqoonsan yahay gaarnay. Taasna Ilaaha mahad leh. Waxaa soo dhaweynaynaa cid walbo oo rabto inay partnership nala sameyso, sida garoomo la dhisaayo, sida hadhow dhalinyarada ay ku ciyaaraan, profit aan soo saarno, dhalinyarada wax aan ku mashquulin lahayn inuu sameyno garoomo waaweyn, meelo ku dheelaan, meelo isku imaadaan bulshada dhalinyarada kule oo hadhowda profit ka imaan karo.
Axmed Faarax Wehliye Cadow Sintiko oo ah wiilka uu dhalay gudoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ka dalbaday inay albaabada u furaan gabdhahan oo qayb ka ah horumarka kubadda cagta dalka.
Guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xirradu waxay ku dhisan yihiin dastuur. Haddii maanta ka hor Golden Girls Sports Center loo sheegi jiray xuquuq ma lihidiin, waa been cidda idin sheegtay, sababtoo ah wax walba dastuuraa lagu kala baxaya iyo sharci. Marka waa in la ogolaado haweenku in ay kaalinta ay ku leeyihiin iyo xuquuqda ay ku leeyihiin la siiyaa.
Madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay sanad guuradii labaad ee gabdhaha kooxda Golden Girls ayaa bogaadiyey heerka ay soo gaareen, iyagoo ganacsatada iyo madaxda ciyaaraha dalka kula dardaarmay inay door wanaagsan ka qaataan hiigsiga fog ay leeyihiin gabdhahan.
Gabdhaha dahabiga ah runaantii waan u mahad celinayaa sanad guuradii labaad ee maanta ay galayaan. Qof walba oo dhallinyaro ah oo maskax leh oo tijaabo sameyn karo, waad dareemi kartaan dalkeena burburkoo soo maray iyo maanta marxaladoo marayo. Waxay tahay dad badan oo dhallinyaro ah oo hal abuur leh ayaa dalka ku soo biiray, wax badanna dalka u faa'iideynaya.
26 qof annagoo ah inaan ka deganno qaaradda Africa, qaaradda magaalada ugu dambeysa ama dalka ugu dambeeya, oo aan niraahno waxaan u taaganahay inaan la tartanno gabdhaha Afrikaanka ah ee weligood aan dagaal sokeeye arag, oo weligood aan qaxooti noqon, oo weligood meesha ay ku koreen hooyadood iyo aabbahood ay baalka ku hayeen, oo jaamacadaha uga baxay oo maaragtay ku guursaday, in annaga oo qax iyo rafaad iyo dhibaato ka soo dharagnay haddana intaan ka dhaqdhaqanno aan libisano oo daafacno magaceenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna oo adduunka la tartanno, waxay ahayd wax runtii taariikhda geli doonta. Waxay la mid tahay halganadii gobonimada lagu dhaliyo oo kale gabdhahan waxa ay sameeyeen.
Waxaan rajaynaynaa natiijada maanta ay haystaan mid ka wanaagsan inay gaaraan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa, isboortigu lagama sameeyo lacag, dadka isboortigana ku jirana uguma jiraan inay lacag ka helaan, iyagaa lacag geliya. Haddii aad rabto in xirfadaada soo bandhigto, ha ku fikirin inaad hesho lacag, ha ku fikirin in lacag lagu siiyo, ku fikir in lacagtaada aad gelisay isboortiga.
Aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gabdhaha maanta marxaladan waddankan lagu jiro ka bilaabay kubad cag inay dheelaan, kuna dhiiradeen, tirsadeen sanadka labaad. Waxaan u malaynaa qof walba oo Soomaaliya inuu hambalyeyn doono, taageeri doono. Siduu noo sheegay walaalkii, caqabad meel walbay ka jirtaa.
Marka aad heer weyn aad gaarto ama adaa isgaarsiiso, waxaad ku xisaabtamaysaa inaan adiga dad aad u baahnayn, laakiin marka dambe adiga lagu soo raadsan doono. Marka dadaalkaas sii socdo, waxaan rajeynayaa in macnaha guul intaan ka badanna aad gaari doontaan. Taasaan dhiirigelinteeda iga ahayd. Aad mahadsantihiin. Sanado badan inaad sii jirtaan, wixii karaan ah ama talooyin ah ama garabsiina hadda kadibna waa idinla diyaaranahay.